Iyadoo ay jiraan dadaalo lagula tacaalayo sidii looga hortagi lahaa xanuunka safmarka ee dunida saameeyey ee COVID-19, ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi soo saartay go'aamo lagu joojinayo jaadka. Haddaba dowladda hoose degmada Burco oo si toosa u qaadanaysa awaamirtii kasoo yeedhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa howlgal ay habeennimadii xalay fulisay dowladda hoose ee degmada Burco waxay si toosa ugu suuqa qabteen dad ka ganacsanayay maandooriyaha jaadka oo si kontarbaana u soo galay gudaha magaalada Burco. Sidoo kale waxay dowladda hoose ee degmada Burco soo ururiyeen kabadhadii iyo baabuurtii lagu iibinayay jaadkaasi kontarabaanka ahaa. Xooghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay habeennimadii xalay kusoo qaqabteen dadkaasi ka ganacsanayay maandooriyahaasi, isagoo fariin adagna u diray bulshada gobolka Togdheer inay ka waantoobaan ka ganacsiga qaadka, islamarkaasina sheegay cid kasta oo lagu soo qabto ka ganacsiga qaadkaasi in hantidooda lala wareegi doono, iyagana maxkamad lasoo taagi doono. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Go-aankii ay ku dhawaaqeen guddidii madaxweynaha qaranka u magacaabay ka hortagga cudurka virus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, go-aamadii lagu joojiyey jaadka, qofkii jaad soo geliya dadka hantidiisa waa lala wareegayaa, uu la soo gaarigiisa ee gaadiidku soo geliya waa lala wareegayaa, jaadkana waa la gubayaa, isagana waa la xidhayaa, maxkamadna waa la geenayaa, waa sharci u yaalla. Iminka baabuur badan oo iyo darawaliintii wadiba waa xidhayin. Baabuur badan lagu soo xalaa u dambeysay laankuna sare buuxaa lasoo qabto. Xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u qabtayna inta ka horeysa waa mamnuuc, waa xaaraan.
Awaamiirtii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa noqday go'aano hirgalay. Maxamed Wardi, TV-ga qaranka, magaalada Burco.